Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bahallo ah dadka u soo dirta cuna, saas dadka u cuna, ganacsato tuuga ah iyo dallaaliin tuuga ah. Waxaana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxa aad dadka ka boodaydaan inaad heli doontiin oo xalfo doontiin ma ogin.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey shacabka degan qaybo ka mid ah xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho oo bilaabay in ay isaga guuraan kadib amar dhulka inay ka baxaan la amray. Waxaanu idiinaynaa ganacsato dhaqaale inay ka sameeyaan dhulka Tarabuunka qaybta garoonka Horseed, ayaana la sheegay in ciidamada booliisku ay amar ku bixiyeen dadka, islamarkaana wakhtigii loo qabtay ayaa saacado yar ay ka harsan yihiin. Haddaba xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya dadka la amray inay dhulkaasi isaga guuraan ayaa fariin iyo baaq ay soo direen aan idiin haynaa. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda, mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu ridayo, iyo weliba arrimaha ku saabsan dagaalka Beled Xaawo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ay weli isku hayaan. Arrimahaas ayaan faahfaahinay falanqeyn idiin haynaa iyo u diyaargarooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado, habeennimo Arbaca ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka laga noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa dadka degan xaafadda Tarabuunka, gaar ahaan qeybta garoonkii kubadda cagta ee Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda cayaaraha matali jiray ay lahaayeen. Dhulkaas ayaa dadka degan la amray inay ka baxaan. Ciidamo booliis ayaa u tegay dadka halkaasi degan, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin kuwo danyar ah, islamarkaana aanay hadda haysan meel ay aadaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala ayaa ay baaq u direen iyo weliba saraakiisha ciidamada ee ay beel ahaan ku matalaan dowladda federaalka, waxaana saacado yar ay ka harsan tahay dadkaasi xilligii la amray oo 2 maalin ahayd in ay uga guuraan dhulka xaafadda Horseed ee Tarabuunka.
Dadkan degan goobtii banooniga ee Horseed kubadda cagta ee kooxda Seerjito waxay maanta ka cabanayaan oo ardadii iyo culummadii iyo duqowdii iyo naafadii ku dhex nooleed ilaa maalintii dowladdii dhexe ay dalka ka dhacday, wixii dowlad soo marana ay ku soo mareen, qolo walbana inta fiiriday ay ka xishootay dadkan in meeshan laga barakiciyo, oo qolo walba ay xataa qoladii Seershitada ee iska leh booskan ciyaarta awal loo asteeyey hadda ka hor waa noogu yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa la dhisaa, bajada loo hayaa. Waxaan u cabannay inaanna meelaan degnahayn ilaa 91-dii inaan meeshaan deggannahay. Way ka garaabeen meelayna geeyaan inay gara waayeen. Kabacdina ilaa heerkii madaxweyneho xilligaas jiray ay isla garteen in dadkan aan la barakici karin. Taariikh dheeray soo martay, ragaa iiga dambay doona, laakiin midda hadda cabashadan keenta waxaa noo yimid qolo ka socota boolis oo booliska ka mid ah oo ciidamo boolis ah. Waxay yidhaahdeen 2 maalmood ku guura. Xataa muddo shareeco adduunka waa wax xataa qaanuunka guud iyo midka diineed ka baxsan. Dadka noocaas u eg ee jiingadahaas deggan ee madaari ardadoodii ay kuwaas yihiin ee dafcaddii saddex afaraad haddeer oo ardaa qalinjabintoodii loo qabanayay oo la isku dayayay in dadkaas marasta oo cid kaalmaynaya oo gaara jirin, anigaas cuuryaanka ahu inaan ardadoodii soo saaro, ka agoonka aan lacag laga qaadan, maskiinka la qaado, arda wax maadaama ay meel liidata degan yihiin inay soo baxaan dad bulshada berri anfaca. Waxaan marka ka cabanaynaa nin wataa booliskii loogu talagalay dadka inay ayagu ilaaliyaan, Xero ay leedahay milatariga uu leeyahay inuu inta noo yimaado yidhaa 2 maalin ku baxa. Ninkaas magaciisa rag baa iiga dambay doona, way sheegayaan. Arrintaas iyada ah waxaan cabasho ka nahay inay tahay dhaawac weyn, dhib weyn, waxaana xamili karin. Waxaan uga cabanaynaa cidduu hoos tago boolisku, ciddii ka sarraysa. Haddii boolisku isku ogaa cidda ka korraysa ayaan uga dacwoonaynaa oo madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka guud ahaan, golaha wasiirada. Khaasatan waxaan leenahay dadkan waxaa matala oo dowladda ku matala xildhibaano, waxaa ku matala saraakiil, waxaa ku matala wasiirro. Waxaan rabnaa codkeenna madaxweynaha kadib, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka ka bacdi, dadkaas shacabka masaakiinta qoraxda dhooban ee labada maalin farta loogu taagay ee boolisku gacanta farta u taagay, haddii taliska guud oo boolisku uu ogyahay asagaa soo hadli doona. Laakiin waxaan leenahay dadkan haddii hoos loo soo daadego, dadkana matala madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkaa dadka matala weeye oo dowladda ku matala. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed wuxuu matalaa dadka meeshan jooga. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu matalaa dadka meeshan degan. Xildhibaan Cabdisamed Sheekh Macalin Maxamuud wuxuu matalaa dadka Horseed degan. Waa dadka noogu jida golaha baarlamaanka. Waxa weeye marka ayagoo u kala baxa aqalka sare iyo golaha shacabka ee intaba codkaas horta ha gaaro. Dadkan hadday raalli ka yihiin ayaga hadalaa laga rabaa, waa ognahay, ha barakacina dhahaan. Haddaysan raalli ka ahayna wiil ee booliska ee socda ha ka jawaabaan. Waxaa kaleeto oo dowladda dadka ku matala taliya Mahad Maxamed Salaad, Jenaraal Yuusuf Indhacadde, waa dadka Jenaraal Aadan Laba Afle, waa dadka dadkan ay meesha u degan yihiin iyo janano kale iyo madax kale. Waa dadkan waxaa haddii ay dowlad waayaan oo wasiir hadla waayaan oo taliya hadla waayaan oo golo shacab hadla waayaan, waxaan codkeenna gaadhsiinaynaa ganacsatada ay ciddu leedahay, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaan ka xusi karaa ganacsada Siciid Colow, ganacsada Xuseen Goley, ganacsada Maxamed Daylaaf. Waxaan ka xusi karaa ganacsada Saciid Nuur Gariish, waxaan ka Cabdinaasir Xaashi Garuun iyo ganacsatada kale ee aana magacyadooda dhabin oo iyaguba ay is og yihiin oo tirada badan. War dadkan haddii dowladdu nacdo, shacabku nac, ee golaha shacabka uu ka jawaabi waayo oo boolisku hadli waayo, war dadkiinaan rarta meel geysta adinku in lagu tunta xaq maana. Ganacsatadii ay waaridka ay u wada ahaayeen, aniga oo cuuryaan ah aan waxaan gartay kuwaas ardada meesha safan in qur'aanka lagu baro, qofkaan heli karin shilinka fii sabiilillah in lagu baro. Isku daya inaad dadka deegaan u heshaan haddaad dawlad ay waayaan.
Dowladda madaxdeenna iyo dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa booliska noo yimid oo labada maalmood noo qabtay inay naga celiyaan xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna iyo nimankana matala iyo madaxdeenna. Mid kama aana malaysanayn ummaddu waxa ay qabtay inaan qabno oo dhulka naloo sharciyeeyo waa sugaynay, laakiin mid ma aana sugayn boolis inuu inta noo yimaado ou yidhaahdo laba beri gudahood uga guura oo nala xoogo oo nala handado oo nala rafaadiyo. Ma aana sugayn. Dowladdannada sharafta leh iyo xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna waxaan ka codsanaynaa inayna soo garab istaagaan. Xildhibaanaana matala Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Elyaas, Xildhibaan Cabdixakiin, Xildhibaan Cabdisamed, xildhibaanada midna matala oon halkan oo u taagannahay golaha baarlamaanka, kulligiinba garabkiinaan u baahannahay. Waxaan garabkiisa u baahannahay Mahad Salaad, waxaan garabkiisa u baahannahay Ina Xaashi Garuun, waxaan u baahannahay ganacsatadu ha naxariisato, ha naxariisato, Ilaahay ha ka cabsato, shacabkeeda ha u naxariistaan. Xoolahan waa dad ehelkoodiiya, waa dad ehelkoodiiya.
Waxaa la barakicinaa waa ehelkeennii. Ehelkeennowna nabadgeliya. Haddaadna naga nabadgelinna, waxaad nagala kulmi doontaan caqaawib xumo. Waxaad arki doontaan isbitaalladu inay idin qaadi waayeen. Waxaad arki doontaan dhibaatada adduunka inaad soo aragtaan. Waxaad arki doontaan, waxaad arki doontaan, waxaad arki doontaan cudur la qaadi waayo inuu idinku wada dhaco. Ilaahay ka cabsada. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bahallo ah dadka u soo dirta, cunubsaas dadka u cuna, ganacsato tuuga ah iyo dallaaliin tuuga ah oon Ilaahay ka cabsanayn, oon rasuulkiis ka cabsanayn, oon dawladda ka cabsanayn, aad Ilaahay aad ummadda u soo dirteen. Ilaahay ka cabsada. Waxaana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxa aad dadka ka boodaydaan inaad heli doontiin oo xalfad doontiin ma ogin. Annaka mid waa malaysanaynay in naloo imaanaayo oo dhulka nala ka kicinaa, waana malmaysanayna, laakiin waxaan moodaynay in naloo sharciyaynaayo, in nala xoogaa maana malayhayn. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ganacsato, lacagtiinna aad nagu barakacee, Ilaahay dab iyo wax daran ha geliyo. Ganacsatoyna nabadgeliya. Ganacsato, Ilaahay ka cabsada. Ganacsato, Ilaahay ka cabsada. Adduunka waa laga tegaa. Ganacsatoy, jooga. Wallaahi cudur la bixi waayaa kulligiin idinku wada dhaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa oo Ilaahaynu makaniyey inaan degganaanno ilaa muddo dheer Horseed. Waxaan nahay dad shacabahoo maata ah. Waxaan hortaa ka u cabanaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya maanta madaxdeeda u sarreyda. Waxaan codsanaynaa niman baa noo yimid buliis oo dhahaya laba beri beledkaa looga guuro meesha aan deggannahay. Dowladihii horena hadda ka hor waa nala yidhi, oo dowladdii Sheekh Shariifna waa nala yidhi, dowladdii hore oo ka dowladdan ka horreydoo Farmaajona waa nala yidhi. Dowladna waxaa dowlad ku noqon kartaa shacabka, dowladuna waxay dowlad ku tahay shacabka. Haddaan dowladdu shacab lahayn dowlad ma noqonayso. Annagu waxaan nahay shacabkii dowladda ay dowladda ku ahayd. Waxaan nahay dad oo maata ah oo haddii alla yidhahdo Horseed deggan. Dowladihii hore sidaasoo kale guura noo dhaheen. Wadahadal kadibna waxaa naloo oggolaaday inaan degganaanno. Waxaan nahay odayaashii hore oo dowladdii hore soo howsow jirkii hore dowladihii hore ka haray. Raggii aan dhalnana dowladda hadda federaalkii ka shaqaynayaanoo hadda ciidamada furmaha ku jira weeye. Deegaanka waxaa deggan waxay u badan yihiin dee ciidamada deegaanka baalka la yidhahdo furumaha ku jira. Xaasaskoodii baa deggan, kuwii dhintay agoomahoodii yaa deggan. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda sare. Bisha lagu jira hala fiirsho. Bisha lagu jira waa bil xagaayo. Qof meesha uu ku jira hadduu ka baxo naftaa ka dhacaysa, naftaa ka dhacaysa. Hooy ou dega ma laha. Hoyga ou deganaayo haddii laga saaro roobaa dilaya, dhaxanaa dilaysa, qabowbaa dilaya. Dadkaanuna waa dowladda shacabkeedii waaye. Waxaan codsanaynaa haddii dhulkan danta guuda oo annaga aan degganaa jirna dowladdu ka maarmi weydo oo danta guud in laga bixiyo la rabo, wixii danta guud dowladdu uga bixinayso dhaqaalaha dad iska bixi karaanna waan iska bixinaynaa. Waxaan codsanaynaa niman oo xadbukutaajira oo 30kii sano oo dowladdii burburta lacagaha helay inaan dowladdu nagala tashanaa codsanaynaa. Wixii dhaqaalaha dowladdu hadday ka maarmi weydo Horseed, annagu dhaqaalaha waa iska bixinaynaa. Haddii dan guud laga saaraayo, hadday dan guud taha dowladii horaa noo oggolaaday inaan degganaanno, waxaan codsanaynaa in naloo oggolaado oon ku meel gaarno agoomaha iyo haddii alla yidhahdo dhallinyarada ilmaha oo ay ciidamadu dhaleen in loo oggolaadaan oo aan codsanaynaa. Haddii dan guud laga saarayana dhaqaalaha annagu waa iska bixinaynaa. Meel kasta dadka loo cabbiraa dhulka hanala ku daro. Waxaa la cabbiray Ood Weyne, waxaa la cabbiray Xerashiino, waxaa la cabbiray Shiir Kole, waxaa la cabbiray haddii alla yidhahdo Taraq iyo Sigaarka, waxaa la catiray haddii la Soona Key, waxaa la cabbiray haddii alla yidhahdo xeradii haddii alla yidhahdo Haanta Dheer, waxaa la cabiray haddii la yidhahdo kuliyadda caafimaadka, waxaa la cabiray siligii Ameerikaanka, waxaa la cabiray haddii alla yidhahdo xero agoon. Dad islaam ahaan nahay walaalayaalo, waxaan codsanaynaa inaan nala takoorin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan nala takoorin. Dowladda shacabkeedii yaan nahay. Dowladaan shacab lahayno ma dhaqmi karto.
Annagu waxaan nahay ummad islaama, ummad shacaba, ummad iska danyara.
Ummad maaragtaayey Ilaahay ku manaysta meeshaan, ummad maaragtaayey aan ku bahoobin dhibaato iyo midna. Waxaan sugaynay dowladdannadu inay maaragtaayey xataa iyadoo aanna barakicin inay naga warqabto. Waxaan sugaynay in dadka maaragtaay na matelaa naga warqabo. Waxaan sugaynay inaan maaragtaay shacab iska dan yaran nahay. Waxaa noo jooga agoommadii ragga uu ka le'day oo dagaaladii ahligaahi ku le'day. Waxaa noo jooga dad oo masaakiinahoo maaragtaay odayaalahoo iyo duqowsho kici waaye. Waxaa noo jooga kuwo indhoolayaala, wejigiisa wax walbaa yaalla xaafadda. Waxaan ka rabnaa dadkana matela iyo dowladda iyo inta la magacaabay, waxaan ka rabnaa in naloo dhibriyo oo nala ogaado oo nala maaragtaaye nala oqoonsado oo aan nala barakicin oo aan nala taaban aan ka rabnaa. Haddaan ka weyno, war kuwii ehelka noo ahaayow, sida uu u sheegay Macallin Cali, sida uu u sheegay ehelkanagiyow, war meel adinku nagu ogaada, meel nagu ogaada. Intaasaan idinka codsanaynaa, intaasaan cabasho ka nahay. Dowlad hadday tahay, dowladdu hana ogaato, dowladdu hana ogaato, agoomaha laga dhintay ha ogaato, oo kuwii dariiska lahaa oo dagaalaya ay ka dhinteen, oo kuwii kale oo maaragtay xaafadda ganaa ay ka dhinteen, oo guryihii ay uga dhinteen aabbayaashood baaqi ku ah, oo aan cid maanta ugu arxamayda aysan noo muuqan. Waxaan idin soo gaarsiinno cabasho ka nahay. War dadkaas waxna maatada yihiin, waxna agoonta yihiin, waxna kici waayeen, yaan la dayicin, yaanan lagu tuman, xoog yaan loo sheegan. Intaasaan cabasho ka nahay, intaasaan cabasho ka nahay, intaasaan cabasho ka nahay. Annagu dagaal ma rabno, annagu kutoonsho ma rabno, annagu maaragtaaye in nala maaragtay nala ku cayaaro ma rabno. War dad islaama aan nahay, dad islaamnimo ha nolola dhaqmo, ha nolola dhaqmo. Nin ganacsadaa oo iska socda oo maaragtaaye wax siyaasiya oo wax aaraana goobaya yow nagu tuman. Adinkoo hortiinna aan taagannahay, hortiinna annagoo taagan, adinkoo dowlad sheegaaya yow nagu tuman. Intaasaan idiin soo gudbinnay. Waa maaragtaaye cabasho, waa maaragtaaye waa islaamnimo, waa maaragtaaye tabaryaro. Intaasaan idiin soo gudbinay.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan kusoo gabagabaynaynaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, haddana isku bedelay falanqeeye arrimaha siyaasadda, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay mooshinka laga wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xukuumaddiisa lagu ridayo, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay mooshinkaasi abaabuleen. Waxa uu kaloo ka hadli doonaa Cusmaan Barre xaaladaha guud ee siyaasadda iyo weliba arinta dagaal ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo Jubbaland iyo dowladda federaalka isku hayaan. Cusmaan Barre wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka mid yahay guulwadayaasha dowladda afka ku difaaca xilliyada ay xasaradaha siyaasadeed ay taagan yihiin. Bal kusoo dhawaada waraysiga laga qaaday Cusmaan Barre Maxamed iyo weliba arrimaha siyaasadda dalka iyo mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu horreyntii ka hadlayo.
Guud ahaan maanta haddii la eego dalkeenna xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga muxuu ahaay siyaasadda gudaha iyo dibaddaba meel fiican ayuu marayaa dalka. Runtii aniga kuma jiro iyo inta badan oo samaha jecel dadka macnaha haydaarada bannaanka la taagan oo dhahaaya dalka waa baaba'ay, waa lagu kala guuray, waa burburay, aniga kuma jira. Markii realitiga laga hadlana dalkan meel fiican ayuu hadda joogaa. Dalkan wuxuu soo maray burburka kadib 6 madaxweyne, 3 kumeel gaar ah iyo 3 muxuu ahaay rasmi ah. Qof kasta meel ayuu keenay. Maanta wuxuu joogaa meeshii ugu fiicnayd ayuu joogaa maanta.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo Sheekh Cismaan waxay tahay, sida laga warhaayo waxaa bannaanka u soo baxay oo si xooliya ku socda mooshin laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano tiradooda ay ku dhowdahay 100 iyo dhowr iyo toban xildhibaano ayaa wada. Maxaa is leedahay wakhtigan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaruhu wuu socdaa, ujeeddada laga leeyahay?
Horta mooshin markaad maqasho in laga carara ma aha. Mooshinka haddaad maqasho, mooshin waa usha baarlamaanka ama canaanta baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu qabto 3 shay: matalaadda shacabka oo ah inuu kasoo warramo xildhibaanka xilliga fasaxa ku jiro iyo xilliga kaleba bulshada uu matalaya dhibka haysto inuu kasoo warramo.
Dabeedna uu soo gudbiya baarlamaanka si xukuumadda ama wasaaraddii ku lugta laheyd ama ku shuqulka laheyd ama u qaabilsaneed loogu gudbiyo, wax yani dhibaatooyinkaas wax loogu qabto. Sidoo kale xeer curin ama xeer dejin oo kale, xeerar ama wareegtooyin ama qaraaraadna waa soo saari karaa baarlamaanka. Saddex, korjoogteynta xukuumadda. Mooshinka marka waxaa loogu talagalay in wax lagu saxa. Mooshin haddaad maqashid, mooshin waxbaa lagu saxaa. Laakiin maanta mooshinkan hadda maanta Xamse Cabdi Barre ama ra'iisul wasaaraha laga wado waa mooshin daneed, waa mooshin yacni dad gaar ay dana gaarka leeyihiin.
Marka halkee iska qabanaya inaad dhahdo mooshinna waxaa lagu saxayaa, midkaanna waa mid daneed, halkee iska qabanaya?
Mooshinkaanu waxaa dabada ka riixaya ama geed fadhi u ah ama xoolo ku bixinaya ama tolo ay dhahaya niman raadinaya wasiiro oo dhowr jeer ballanqaadi loo sameeyey, kadibna waayey ballanqaadkii ama dib uu u dhacay ama ay culayso kale iska yimideen. Nimankaas ayaa waxay go'aansadeen inay mooshin ku handadaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa waaye Xamza iyo madaxweynow wasiirana siiya, haddaadan wasiirana siinaynin annagana mooshin, annaga awooddeenna mooshin waaye. Marka mooshinkaasoo kale wax macno ah ma laha. Mooshin saddex qof ay geed fadhi u ahayn ma shaqaynayo. Guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha jumhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, saddexdaas mooshin aysan lug ku lahayn one minute ma shaqayn karo. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ahaa in badan ayaa mooshinka diiday. Mooshin mucaarad ma aha. Annaga mucaaradka markaan ahayn waa namaada garab istaagneen, dad yacni muxaafad ahaa tihiin, wasiir ha raadinayseen.
Marka
Marka mooshinkaana waa mooshin dhalanteed iska ah.
waa mahadsan tahay. Dadka mooshinka wada waxyaabaha lala yaaba waxaa qayb ka ah in tiim saaxiibo madaxweynaha ay wadaan. Maxaa ku kalifaas leedahay in tiim madaxweynuhu saaxiibo ay leeyihiin ay wadaan, mucaaradkina ay diidaan? Aragtidaada Maxaas leedahay waa ku kalifa?
Horta waa su'aal fiican. Horta war xumo tashiilka iyo fadhi kudarirka waa iska badan yahay. Dadka dowladda dhaliila ama ka soo horjeeda ayaa wararkaas sheega oo dhaat madaxweynaha tiimkiisa ayaa hoos ka wada, madaxweyne hebelaa ku jira, hebelaa meel laab fadhiyay, waxaasay iska leeyihiin. Aniga ma aaminsanin mana hubo inay madaxweynaha dad yacni ku siyaasad ah ay wadaan. Sababta waxaan ogahay dadka madaxweynaha ku siyaasadda ah inay yihiin dad mabda'iyan madaxweynaha muddo badan ay soo wada socdeen. Shakhsiyaad waa iska jari karaan laba iyo saddex ah oo muxuu ahaay aan badnayn, ama laba ama saddex aan ka badnayn, oo muxuu ahaay xukuumaddan Xamse Cabdi Barre ama hay'adaha amniga oo kale xilal ka hayo laga qaaday, siyaasi caraysanaa la yidhaha kaas. Waxaasoo kale waa laga yaabaa inay lug ku leeyihiin, laakiin dadkii dhuuxa ahaay ee mabaadi'da Madaxweyne Xasan ay ka dhexaysay ama wadaniga ahaayee wadaninimada macnaha ay ama ballanto ay ku dambeysa, muxuu ahaay ay laabtiisa ku dambeyso, dadkaasi iyo maanta dalka dadka meesha maraya dadka unaxaaya kuma jiraan. Waayo waxaad dareemi kartaa waktiga maanta waa kooban yahay. Haddii la yidhahda ra'iisul wasaara la ridaa oo madaxweynuhu uu haysto inuu ra'iisul wasaare kale ku soo magacaabo bil, ou yacni ra'iisul wasaarahaasi yacni bil muxuu ahaaye kale
Xukuumad dhisadii iyo u galo
xukuumadda ina soo dhisa ay noqonayso, waktiga yacni harine aad arkayso, waxay muuqanaysaa marka dadka hadda dhahay mooshinaa wadnaa waa dad yacni dalkan dib u dhiciisa ka shaqaynaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waqti dheer isla joogaan, waxaana lagu tiriyaa inay yihiin labada qof ee dalka ugu sarreeya ee waqti dheer isqaata, maadaama madaxdii hore la ogaa in ra'iisul wasaareyaal badan ay bedelayeen. Marka ma qabtaa aragti ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha madaxilahantooda waa isla dhammaysan doonaan ayagoo aan kala tegin, mooshinka socdana meel cidlo kusoo dhammaanaa?
Horta Ra-iisul wasaaraha lama dooran, ninka la doortay oo siyaasadiisa lagu doortay waa madaxweynaha. Dadka khalad ay fahmeene, ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu aragtida madaxweynaha ku shaqeeyo, inuu xasiloonida siyaasadaha dhowra, inuu xasiloonida muxuu ahaay xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan dawliga ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed inuu dhowra ayaa la rabaa. Marka ma aha siday dadka warka u dhigayaan. Xamse Cabdi Barre waa nin ahludiin ah oo shaqadiisa yacni yaqaana. Dadka dhaliilaya waxay rabaan laba shay Xamse Cabdi Barre ka rabaan. Marka koowaad, asaga iyo madaxweynaha inay isqabtaan. Marka labaad, waxay rabaan sidii ra-iisul wasaarayaasha hore lagu yaqiinay hantida qaranka inuu booba ay rabaan, inuu tuug noqdo, hantida qaranka uu booba oo musuq maasuq iyo xumaan ka shaqeeyay rabaan. Xamse marka labadaas uu diiday. Waxa lagu eedaynaa eedda keliya oo Xamse loo hayo waa labadaas eedood: in maxay ahayd madaxweynaha uu la diriro iyo in hantida qaranka uu boobo, inuu tuug noqdo, inuu musuq maasuq ka shaqeeya, yacni inay xukuumadda fadhiid ka dhigo. Intaasay rabaan inuu sameeyo. Dee Xamsena ma samayn kariyo.
Marka waxaa qabtaa
Intaasay rabaan inuu sameeyo, dee Xamsena ma samayn kariyo.
marka waxaa qabtaa marka waxaa qabtaa marka waa isla dhammaysan doonaan teramkooda.
Anigu fikirkeyda, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay inay isla dhamaysan doonaan, waayo dalka meesha hadda uu joogo ayagaa og. Wakti ra-iisul wasaare kale la magacaabo ama ra-iisul wasaare kale hadda yani wakti lagu badbedela lama joogaba. Dalka wuxuu ku jiraa doorashooyin uu maraa, wax ka bedelkii dastuurka, qof cod inuu aado, amnigii. Hadda maanta isqabqabsi hadda dalkan xal uma aha.
Waa mahadsan tahay. Taa halkaas kaga gudbeynaa arrimaha mooshinka. Waxaan aadaynaa oo aan soo koobi doonaa shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh u dhexeeyey oo markii afaraad shalay dhacay, laakiin weli natiijo aan laga soo saarin oo Arbacada loo ballamay. Guddoomiye, nin siyaasadda Soomaaliya dhowr sano ku jiraa tahay, shirkan socda ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhexeeya ee marar badan dhex maraya, gun iyo gebagebo maxaa laga soo saari karaa is leedahay?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh in dalkan horta waa nin oday ah, asaga ayaana go'aansaday cid kastoo ka fikir duwan inuu la fadhiisto. Laakiin maanta mucaaradka markii la firiyo dastuuriyan, dad oo mucaarad ahoo dastuuri ahoo dastuurka uu qoraayo ma aha. Dalkan hadda wuxuu leeyahay urur siyaasadeed oo axzaab u gudbi doona markii baarlamaanka la mariyo sharciyoobaan. Mucaarad maanta la yaqaano oo codkiisa la fiirinayo oo yacni muxuu ahaa sharciyeysan oo la yidhaha xisbi mucaarad waa la yidhaahdo oo warkooda la maqlaayo oo laleeyahay yacni dad ay ku bohobeen, horta dalka ma jiro. Dalkan waxaa ka jira niman odayaal ah oo dalkan soo xukumi jiray oo heer walba leh oo haddana han yacni hogaamineed ayaa jooga, kuwaasoo magac la baxay kadibna isku sheegay inay dowladda ka fikir duwan yihiin, ay mucaarad yihiin. Dadkaas horta ee dastuuri maaha. Madaxweynaha maanta haddii uu qaabili waayo madaxweynaha, yani dembi dastuuriya ma gelin, laakiin madaxweynuhu ayaa iclaamiyey gogol wixii ka fikir duwan ay isugu imaanayaan. Bishii hore waa tii yani dikaal la dhigay, waa tii qayb ka mid ay imaan waayeen dadkii hadda odayaashaas hadda aan sheegaayo. Madaxweynaha kadib waxaan qiyaasaa in gogoshii saddexaad ay shalay ahayd ama smadii afraad. Horta madaxweynaha isagoo halkaas ka duulaaya ayuu gogosha u dhigay. Waxa hadda laga wada hadlaayane waxna waa dastuuri, waxna waa xal.
Ma cid gaaray kala tashanayaan jirta siyaasiyiinta in aragtida ay rabaan iyo qaladaadka jira ee dowladda inay u sheegaan? Siyaasiyiintu cid gaara ay kala tashanayaan maa jirto?
Dowladdan marka waa baarlamentarian. Nimankan hadda baarlamaanka ah oo aan shaqadooda aqoonin ee hadda yacni dalalka deriska ah iyo gidaarada fadhiya sidii siyaasiyiintii yacni aan xilka hayn u hadlaayo, ay waxaa la rabaa shaqadooda wixii xukuumadda ka khaldan inay saxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa la rabaa meesha lagu saxayo horta waa baarlamaanka, ma aha hotel ama dal shisheeya ama geed hoostiis ma aha. Qodobka baarlamaanka uu xilsaareen qodob ka mid ahaa wuxuu dhigayaa kor joogtaynta xukuumadda. Nimankan marka Oo xukuumadda inay saxda waxaa loogu talagalay, dee qaybtaasaa loogu talagalay. Odayaashaan marka waxay leeyihiin, waa odayaal dalkan soo maamulay oo muxtaramiin ah, waxay leeyihiin in muxuu ahaa ay fikir ay ku biiriyaan,
Shalay Madaxweyne Xasan
inay la hadlaan oo yidhaahdaan waxaan iyo waxaana soo kordhay ay yidhaahdaan.
Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh mar
Aan dhamaysto. Waxaa la rabaa oo kale inay fikir fiican madaxweynaha u keenaan, in ay yidhaahdaan madaxweyne tan iyo tan tanaa sahlan, laakiin waxaa caadaysteen ama ay yani kusoo caan baxeen in ay duraan bis. Sababta waxaa la rabaa, waxaa la yidhaha ama tala keen ahaw ama tala raac noqo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay wuu qadariyey nimankaas.
Maasan tahay. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad uu ahaa, maanta talada asagaa fadhiya. Shalay siyaasiyiintu waxyaaba ay ku doodaan waxay tahay madaxweynuhu shalay wuxu uu diidayey ayuu maanta uu ku dhaqmayaa. Mucaaradka miyay ku qaldan yihiin inay dhahaan doorashada qaabka loo gelayaa aan isla ogaano, doorasho qof iyo cod waktigay leedahay? Intaa mucaaradka miyay ku qaldan yihiin?
Cali adeer, waxaa weeye waxaan waa siyaasad. Madaxweynaha kambeyn adaguu soo maray oo 5 sano ah, wuxuu kusoo kambeyn geliyay hadday saxnaayeen hadday khaldanaayeen, maanta madaxweynihii jamhuuriyadda waa. Ayaga waxaa la rabaa inay bareero cad la yimaadiin ama ay qorshe la yimaadiin. Daliil ma noqonaysa madaxweyne Xasan Sheekhaa shalay khaldanaay, madaxweyne Xasan Sheekhaa shalay saxnaay, madaxweynuhu shalay qowlkaad sheegtay aniga daliil ii ah, ma shaqaynayso. Waxaa laga hadlaa waa madaxweynihii Soomaaliya maanta waaye, iyaguna maanta qaarkood xildhibaano waaye, qaarna waa mas-uuliyiin dalkan soo maamulay. Iyagaa waxaa la rabaa inay la yimaadeen bareero cad. Haddii ay raacayaan madaxweynuhu shalay wuxuu ku dhaqmaayo, ayba taas ogol yihiin, ha raacaan maanta tu ku dhaqmaayo. Maya, waxaan rabaa madaxweynaha haddii uu maanta khaldan shalay uu saxnaay, maantana oo ay taaba daliil u tahay, dee maanta ha raacaan midda uu sheegaya, ha iska daayaan wax kale.
Shalay maxaa madaxweyne Farmaajo marka lagu colaadinaya haddiiba tan sax noqonayso?
Madaxweyne Farmaajo say u taalle inuu nimankaas yani iska difaaco, inuu runta u sheego, inuu dastuur yani uu ku maamulo, inuu yani si kale oo yani ula hadla, say u taalle taas.
Marka waxaad soo dhaweynaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wado, siyaasiyiintuna waxaa is leedahay aragtida ay wadaan waa mid qaldan, saasaa.
Horta odayaasha waxaan leeyahay fikir yani waa ku biirin karaan, madaxweynuhuna waa la hadli karaan, dalkaana xuquuq ay kuleeyihiin si ummadda Soomaaliyeed oo kale. Laakiin maanta mucaarad loo igmaday inay dastuur wax ka bedelaan ama dastuur wax ka bedelkiisa ay ka hadlaan, inay doorasho wax ka bedelkeed ka hadlaan, qodob dastuuri oo siinaya ma jiro.
Marka laga soo tago qodobka dastuuriga, waa nin siyaasiya dalalkan waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo dalkan xilalka soo qabtay, meenan xaq u lahayn inay ka hadlaan masiirka dalka oo dhahaan halkan dalka meel khatar ku gala, halkaana meel wanaagsan ku taga, sida Madaxweyne Xasan Sheekh shalay uu hadlayay?
Adeer, mid fiiri, mid waa horta waa ixtiraam. Madaxweyneyaasha hadda waxaa jira, waa hubaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo waxay leeyihiin gunno gaar ah oo dastuurka qorahay leeyihiin. Madaxweyneyaasha ixtiraam gaar waa leeyihiin iyo dhammaan dadkii dalkan soo maamulay. Laakiin waxaa laga hadlaa marna waa dowladnimo, marna waa ixtiraam. Wixii tala fiican ay dalkan ku biiriyaan iyo dadkan waa la qaadanaya, laakiin hal shay ma laha. Aniga wax ka bedelka dastuurka waxaa iskale baarlamaanka iskale, cid kale ma laha. Waddada loo maraada baarlamaanka iskaleba waa qoran tahayba. Qodobka cutubka 15aad ee dastuurka eeg, all asaa qoraya, hal meel ay mucaaradka soo galaya kuma jirto. Baarlamaankaasaa iskale iyo guddiga, labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka iyo wasaaradda yani iyo guddiga technicalka, waxaasaa iskaashanaya. Kadib baarlamaanka ayaa loo gudbinaya, asaa wax ka bedelaya ilaa laga gaaraya yani codka shacabka laga gaaraya. Waxaa la rabaa marka isug doorashada waxaa iskale guddiga madaxa bannaan oo kale, waxaa soo magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa la keenayaa muxuu ahay golaha xukuumadda, baarlamaanka laga ansixinaya, madaxweynaha dekriig soo saaraya. Meel mucaarad ay kasoo gelayaan, meel yani ay dad kaloo bannaan jooga soo gelayaan, adeer hadda maxaa dawliyaa laga hadlaa mugtahay. Dalkan 2000 ayaa dib u heshiisiin loo qabtay, lagu soo heshiiyey Carto.
Soomaaliya ay dowlad ku soo dhisatay kumeel gaar ah. Imbagaati baa la tegey, waa tii labaad. Jabuuti baa la tegey, Sheekh Shariif waa tii oo yani lagu soo doortay. Xasan Sheekh waa tii lagu doortay 2012-kii, Madaxweyne Farmaajo 2017-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh 2022-kii. Yani intaasoo dhan dib u heshiisina fara badan iyo waxaa la soo maraya iyo haykel dowladeed. Maanta marka in la yidhaahda anaa birta iyo hortaallaa.
Markii mucaarad laga soo tago, maamul goboleedyaa jiro dowladda dhinaceeda ka maqan, Puntland iyo Jubbaland, oo Jubbaland iyo Puntland ognaa heerka ay taagan yihiin iyo Villa Soomaaliya khilaafkooda. Soo ma ahan dowladdu in dhinacaasna kale ay eegto, maadaama siyaasiyiintii ay la fadhiisatay, madaxdaasna in la doono, soo maha?
Horta Axmed Madoobe Jubbaland haddaan ka hormaro, inta badan shirarkii soo socday waa joogay. Wax ka beddelkii dastuurka, guddiga doorashooyinka markii la keenayay ay yani imaanayeen, muxuu ahay, talooyin badan dowladdan waa ku lahaay. Markii dambe shirkii ugu dambeeyey oo hadda kii ay golaha isku imaanayeen ka hor, kii ugu dambeeyey ka baxay, asaga ayaana idaacad hor fadhiistay, wuxuu ku diidan yahay iyo wuxuu ku ogol yahay. Maanta qof in laga warayso un baahnay, asaa afkiisa ka sheegay. Asaga iyo dowladdu waxay isku khilaafeen, waxay kula leexdeen, waxay isla ogol yihiin asaa sheegay. Taa halkaasaan dhigaa. Markii af jooga looma adeeg, asaa hadlay ninkaas.
Laakiin waa soo kama wanaagsan in maadaama marxaladdii dalka a ka hadashay, doorashooyinka jiheyntooda a ka hadashay, Jubbaland oo maqan inaanan doorasho la aadi karin.
Maya, waa marka waa soo wadaaba hadda. Marka halkaasay isku qabteen. Waa tii dagaalku ka dhacay meesha Raas Kamboni, dowladdan ay tiri annaga halkaas ciidankii waxaa ka baxay Kenya, annagana meeshaa u geyne, asagana u yiri waa liigu soo duulay. Khilaafkaas marka mid qarsoon ma aha. Haddana dee gacan ka hadal ay isku beddesho, hadda meel meesha ay maraysa meel hadda yacni sahlanba ma aha. Halkaas haddaan kaga gudbo, Deni, Saciid Deni horeyna waa u sheegay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, asagii Madaxweyne Xasan Sheekh isku guruub ay ahaayeen. Khilaafkooda wuxuu ka yimid magacaabista ra'iisul wasaaraha. Deni wuxuu codsaday asaga in laga dhigay ra'iisul wasaare. Madaxweyne Xasan Sheekhna kuma qancin inuu ka dhigo. Haddana wuxuu yidhi nin anigu aan keeno ha laga dhigo. Waa haddana madaxweynehi wuxuu yidhi taas haddii qof keenay dastuurka ma ogol, lagama dhigi karo. Waxaa laga dhigay marka madaxweynaha cid la shaqayn karta ayuu ka dhigay. Axmed iyo hataa Siciid waa waagaas waa iskumaan dhaafeen. Horta dagaalka Siciidan halkaasuu ka bilowday. Arrin yani wuxuu ka u ahaay shaksi yani dan gaar ah, walow uu madaxweynihii oo statekaas uu yahay. Marka khilaafaadku meeshu ka soo bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi niyow adigana waxaad leedahay door, dowladda dhexena doorkeeda gaar waaye, kala shaqaan nahay, dowlad xubin ka ah tahay dowladda dhexe, waxaan anaa iyo gaar yihiin, waxaan aday ku gaar yihiin. Ee haddiiba saas aysan ahayn, gash iyo gobmale adaana wada shaqeyn nagama dhexayso. Halkaas horta ay kula tageen. Waad og tahay isaga iyo Axmed inay muddo badan arrinkaas kula tagsanaayeen. Mar dhow adiga bil ka hor ay heshiiskoodii ay dad akhyaar ka shaqeeyeen. Waxaan leeyahay marka tan kale Puntland laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif ee kumeel gaarkeed iyo maanta lagu keenay, madaxweynayaashii soo maray mid kasta wuxuu xiriirka wada shaqaynta u jarayay dowladda federaalka. Xilligaas fiiri, xilligaas ma jirin wax ka bedel dastuur iyo doorashooyin qof iyo cod ma jirin.
Marka waa markay khilaaf soo jireen aad leedahay.
Waa khilaaf soo jireen oo ah inay Puntland maamul goboleedyada yani wax dheeraato iyo madaxweyneyaasha oo markaas joogo oo iyaga danagaar leh yani ku abalay garaynaya.
Arrinta Jubbaland aan rabnaa waxyar inaan ku laabano. Gado oo maamulka Jubbaland ka tirsan maanta u dambeysay dagaalaa ka dhacay, dad shacab ah iyo askar oo Soomaaliya oo labada dhinaca dhibaato kala gaaray. Oda Soomaaliyeed waa tahay, siyaasi waa tahay, sidoo kale talo iyo tusaale bixi haddii lagu dhaho, maxaa marxaladda Gado iyo Jubbaland aa ku wajihi lahayd?
Horta maamul goboleedyada oo shanta ah oo hadda uu kusoo biiray Waqooyi Bari uu kusoo biiray, waxay leeyihiin shuruuc yacni ay dowladda dhexe iyaga ka dhexayso. Waxay xubin ka yihiin federaalka, waxaana dowladda la gaar ah afar shay: gaashaandhigga iyo maxay ahayd jinsiyadaha iyo socdaalka iyo lacagta iyo arrimaha dibadda. Laguma faragashan karaa dowladda dhexe. Nimanka marka dowlad goboleedyada waxaa la rabaa, ma aha dal oo dad ajnabi ah oo lala xaajoonaya ma aha. Waxaa la rabaa ciidanka qaranka oo afarta ka kooban, nabad sugidda iyo gaashaandhigga iyo asluubta iyo booliiska, yacni jamhuuriyadda Raas Casayr iyo Raas Kaambooni meel ka mamnuuc ah ma jirto. Shuruud la'aan iyo ogolaasho la'aan madaxweynaha meeshaas jooga ay tegi karaan, waayo dalka markii si guud loo fiiriya amnigiisa iyo siyaasaddiisa guud dowladda dhexe ka mas-uula. Dowladda Cabdirashiid Janan ayaa waxay u magacaawday maadaama Gada iyo muxuu ahaay iyo Jubbaland ama Kismaayo madax Axmed Madoobe yani ay tahay fariisamiisa, khilaaf badanaa ka jiray intay Jubbaland jirtay. Waxaa loo baahday gobolkaas in la xasiliyo. Waad ogeed xilligii Farmaajo meeshaas khilaafka ka jiray iyo Axmed, tii kaloo Sheekh Shariif, tii maxay ahayd muxuu ahaay Xasan Sheekhi hore, waxaasoo dhan gobolkaas xasilooni kama jirin. Nin marka gobolka soo jeedo wasiirka amniga ka ahaan jiray Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ay dowladda u dirtay gobolkaas inuu xasiliyo. Gobolkaasna wuxuu aaminsan yahay inuu Jubbaland yahay, gobol Jubbaland ka go'ay ma aha. Dowladda dhexe waxay aaminsan tahay inuu yahay gobolkii saddexaad ee Jubbaland, uguna degmooyinka badnaa, uguna shacabka badnaa. Marka waxaan rabnaa marka ciidamada Jubbaland daraawiishta ayaa waxay dagaal kala hor yimaadeen Cabdirashiid Janan meesha markii loo diray. Saxna ma aha. Cabdirashiid Janan meesha inuu tago oo xasiloonada ka qayb qaato waa xaq dastuuri ah. In laga hor yimaadana oo ciidankii maanta dowladda laga hor yimaadana waa khalad.
Dowladdu ciidankeeda meel walba way geen kartaa, waa sax oo dastuurka uu ogol, cid diidi karta ma laha. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa ku soo aadiyey markii Axmed iyo madaxtooyada is qabteen in ciidamada lagu daabulo. Shalay Madaxweyne Xasan Sheikh markuu mucaaradku ahaa wuu diidayay in Gada la weeraro. Maanta sida dowladdu ku ogolaatay in ciidan la qaado, Gada la geeyo, siyaasad ahaan iyadoo la isxarbinayo?
Horta ciidanka maanta ciidankan uguma horeeya. Ciidan dowladeed oo booliis leh oo nabad sugid leh oo military meesha waa joogaa already. Wax kaliixoo la kordhiyo yani waa magacaabista taliyaha yani xasilinta. Taliyaha xasilintana wuxuu ka socdaa dowladda dhexe. Liddi kuma aha jiritaanka Jubbaland, liddi kuma aha xasilooni darrada Jubbaland, liddi kuma aha in uu dagaal sokeeyo ama dagaal dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya meesha yani ka rida looma dirin. Waxaa loo diray nabaddiidka meeshaas jooga iyo waxyaabaha keeni kara oo dadkaasi amnigooda iyo horumarkooda dhibka u keenay inuu xasiliyo,
Laakiin waa ciidan Jubbaland iyo ciidan dowladda ah.
Maadaama fiiri maqal, maadaama ay gobolkaasi muddo badan khilaaf ka dhexeeyey meeshaas Kismaayo, ayay dowladda Soomaaliya maadaama ciidan meesha ka jooga in la xasiliya u dirtay.
Wax dagaalamaya laakiin waa ciidan dowladda iyo kuwa Jubbaland.
Laakiin Jubbaland maqale aan ku sheegay, marka madaxdii Jubbaland waxay ku abaabushay maadaama khilaaf dowladda kala dhexeeya, wax dowladda ka socdo ama si gaara in iyaga la qabsanaayo ama in faragin lagu samaynaayo, wax baa iyaguna tafsiirsadeen. Dadka meesha joogo hadda isxabadaynaayana waa dad isla dhashay, ogow, waa dad gobolka Gada ka soo wada jeedo. Waxaa loo baahnay marka inay horta waraystaan Cabdirashiid Janan waxa u socda. Intaan la xabadaynin ka hor ayaa waxaa loo baahnaa in la waraysto, la yidhahdo: "War maxaad noo wadaa? Maxaad keentay? Intaad ka socotaa? Intaad u jeedaa?" Inaad tirahdo ayaa loo baahnaa. Laakiin abeenadii uu diyaaradda ka soo degay, ya diyaaraddiisa la xabadiyey. Cabdirashiid Janan fiiri, waa deegaan doorashadiisii, waa meeshuu ku soo jeeday, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu Shabaab ka xidhay. Maanta in la yidhahda soo qaran Soomaaliyeed ka socda ma imaan kartid, adeer, sax ma ah.
Marka wax ka socdo sharciyan dowladda ku saxan, Oo waxaa soo dhaweynaysa waa waxa arrinta dagaalka iyo waxa dhacaya.
Dowladda waxay ku saxan tahay inay taliyaal u dirto isteedada dhammaantood, waa ku saxan tahay. Kismaayo hadda waxaa jooga ciidan militariyaa jooga, qaybihiis kala duwanaa jooga, nabadsuguddii qarankaa joogto Kismaayo. Waade adigu waxaa sheegaysaa Gadee, Hirshabeellaa loo diri karaa, waa joogaan. Galmudug, meesha la yidhaahda Puntland ciidan federaal ha joogo, booliis ah, hadda meel bay joogaan. Waxay joogaan maamulka hadda cusub Koonfur Galbeed ay joogaan ciidanka militariga. Waxaa ka reebay aniga fiir maqal, dowladda Soomaaliya waxay ku khaldan tahay, annaga ma ku gacan siinayno, laakiin Caliyo waxaa mamnuuca mar kasta qarankii Soomaaliya meel hebley ma tegi karaa.
Laakiin
Hadda waxaad arkaysaa, fiir, eraboorada qaarkood in laga soo celinayo wasiiradii, in yacni dowladda federaalkeed shaqaalihii laga soo celinayo oo nin madaxweyne goboleed uu soo celinayo. Sax miya? Dastuuri ma aha. Ha, waa ragnimo. Ha, marka Cabdirashiid Janan inuu Gada tago waa ku saxan yahay.
dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku dhammaanaysana yaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda?
Mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya ciddii dastuurka soo horjeeda ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka hor timaado ayaa qaadaysa. Hadda cid kastaba had ciddii qoray u qaadata, ha, qof kastoo qoray u qaatay ciidan askari dowladeed oo waajibaadkiisa gudinaya ayaa dembigeeda qaadaya iyo xumaanteeda.
Axmedow, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu leeyahay maamul dhisan oo Gada ka jiray waa lagu soo duululeeyaa, eedaasay Jubbaland jeedinaysaa, dowladda duulaanku ah uu leeyahay. Soo maa marka waa madaxweyne maamul goboleed in caqabadaha uu soo jeedinayo dowladdu ay ka garnoqsato.
Haddii ay ciidankii qaranka la geeyey macagado ama Kismaayo la geeyo ama Hirshabelle la geeyo ama la geeyo Koonfur Galbeed, duulaan miya? Ma aha duulaan, ma aha duulaan ee waa dastuuri. Waa yani waxay ka socdaan yani amniga guud ee qaranka ay ka socdaan, waaba joogaanba hadda. Ee kuwa kale maxaa lagu diidaa?
Hogaanka saraakiisha hogaaminaya waxay sheegayaan in meesha maamul uusan ka jirin, ninka keligiis talis haysto. Marka ma wax caddeynoo kuu dhimanaa jirto haddiiba mar saraakiishu saas ay leeyihiin in maamulka duulaan lagu yahay, ma wax kuu dhimanaa jiro?
Beled Xaawo iyo Garbaharey dhammaan degmooyinkooda guddoomiyaalaa jooga, maamulaa joogo, waa kuwa idaacadaha ka hadlaaya. Cabdirashiid Janan maamulna ma bedelin, guddoomiye gobolna ma bedelin, guddoomiye degmo ma bedelin. Waa nin ka socda qayb ka mid ah ciidanka Soomaaliya. Awoodna umale inuu maamul bedelo, awoodna umale inuu Jubbaland ciidanka muxuu ahaay maamulkeeda iyo muxuu ahaay iyo nidaamkeeda inuu wax ka bedela. Cabdirashiid xaq uma leh, waa askari loo diray amniga xasilintiisa.
Waa mahadsan tahay. Gebagabadii waraysigeenaan joognaa, magaalada Muqdisho aan kusoo laabanaynaa. Waddooyin in dib loo furaa bilaabatay, guddoomiye Mugaabna ku dhawaad 2 bilood joogaa. Maxaa is leedahay macno ahaan reer Muqdisho way u sameynaya in waddooyinkii la xiray la furayo? Bulshadu way ka mahad celisay. Dhankaaga siyaasiyaa tahay, Muqdishoaad joogtaa, dhibaatooyinkii markii hore lagu qabay iyo hadda sidaas leedahay alle leeyahay taladaada.
Guddoomiye Mungaab dhowr talaan hadda kahor soo jeediyey. Marka hore horta waa hambalaynayaa. Mungaab waa nin sharci yaqaan ah oo ciidan soo maray oo maxkamaddii yacni ciidamada yani madaxa ka soo ahaay, runtii gobolkaana soo maamulay. Waxqabad badan uu sameeyena waa muuqataa oo aqalka dowladda hoosaa ka mid ah anuntaan ogahay. Intii hadda uu joogana waxaa ka muuqata iyadadiil fiicanaa ka muuqda, horumar iyo waxaa ka muuqda yacni dhaqdhaqaaq, yani hor socdaa ka muuqda. Maanta ina waddooyin qaarna la dhagax dhigo, qaarna la furo, runtii waa guul iyo horumar soo kordhay shacabka caasimadda iyo dowladda deganba. Gobolkan waxaa caqabad ku ah marka koowaad waddooyinka xiran. Yani waxaad arkaysaa meel aad marayso oo aad hal saac ama nus saac taagnaanaysa zaxmada. Waxaasna waxaa keena waddooyinka xiran. Marka waa guddoomiye Mungaab aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa inuu maanta ku dhawaaqo inuu waddooyinna ou dhiso, qaar ay dhagaxyo ku xiraayeen uu ka furo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan talooyin kala ku biiriyo.
Guddoomiyihii asaga yani ka horreeyey, kii kasii horreeyey Madaale, markuu arkay magaaladan zaxmadeeda, waa tii mootooyinkan laga dhigay A e B u qeybiyey. Magaalada runtii waxaa zaxmad culus ku haaya mootooyinka oo laba qayb isugu jira, kuwa faycomka ah iyo kuwa yacni mootobajaajka ah. Waxaana laga soo dejiyaa, saan maqlay, gobollada qaarkood. Waagii yani la diiwaangelinayay ilaa 35,000, 40,000 ay ahaayeen, maantana 60, 70 waa ku dhow yihiin. Meeshaan waa caasimadii dowladda deganeed. Waxaan leeyahay guddoomiye Mungaab dib uu eegisa ku sameeyey zaxmadaas. Sidoo kale oon rabaa inaan tala kusoo jeediyey baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee xilliga yacni maalinta soconayso, ee xilliga shacabkii adeegana soconayso, ee waddooyinka xirayso, ayagana waxaan qabaa sidii dowladdii Soomaaliya ahaan jirtayba in habeenkii ama wakti loo xadido, weliba habeenkii waxay 6 saac ka dambeeya ay socdaan ama 4 saac wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana tale aan ku siiyo guddoomiyaha gobolka, baabuurta qaadaysa qashinka waxay qaadaan dadkiyo yani suuqyada ka adeeganaya. Waxaan waa qashin aad u uraaya ama yani wasakh waay. Waxaa loo baahan yahay marka in habeenka la qaado ayagana. Waxaad arkaysaa baabuur qashin uraaya wada oo wadda zaxmaha ciriir dhex taagan muddo saacado ah, cudurraa laga qaadi karaa. Guddoomiyaha marka waxaan kula talinayaa aniga, guddoomiye, waxaan leeyahay hore u soco, waxaad qabatay oo bulshadan Soomaaliyeed aad runtii laabtooda ama dhagahooda ronood yani sheegtayna aad ay fiican tahay, oo ah in dad fara badan oo lacag iska qaadanayay oo aan waxba lagu qabanaynin, oo qaar gobolka imaanaynin, oo ay yacni qaadanayeen muxuu ahaay lacaga iska ceyr camal ah, inaad ka joojiso tiraa gobolkan dib ugu celinaane, runtii waa soo dhaweyna, aadan guddoomiyaha umahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha ugu daro, caasimadda Soomaaliya maanta waa nabad. Nabadda waxaa ka mid ah in waxyaabaha anshax xumada lala diriro. Guddoomiyaha waxaan soo jeedinaya inuu sameeyo yacni waax la yidhaahda muxuu ahay waaxda xumaan reebidda iyo wanaag faridda, ama hay'atu alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar, oo waxyaabaha anshax xumada ka dhacaya magaalada in loo sameeya hay'ad loo sameeya oo culamaa udiin ka kooban, oo dad aqoon-yahan ka kooban, oo booliiska iyo asluubta laisku daro, si gobolkan oo u noqdo gobol nabdoon oo ilaahaygiisa ku xiran oo maxay ahaydey dhinac walba ka dhisan, asagana la mahadiye. Marka guud ahaan guddoomiye Mungaab waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqooyinka oo wada, nadaafadda uu shaarka u gashtay, runtii fikirkiisa fiican. Guddoomiyaashii ka horreeyay waxaa laga yaabaa inay idaacadaha iyo waraysiga mashquul ku ahaayeen. Guddoomiye Mungaab waxaan arkaa inuu shaqada mashquul ku yahay, intuu idaacad kasoo muuqdo waa fara ku tiris, waa waxaan loo baahan yahay. Waa guddoomiye Mungaab marka howlkar inuu yahayna waan ogahay, laakiin waktigiisaa kooban, wakti badan baa ka dambeeyey. Gobolkan waa caasimad ay ku nooshahay 5 milyan, maalin iyo 2 maalmood wax looguma qaban karaa. Dadka dhaliilaha marka waxaan leeyahay, guddoomiyaha xilligii la dhaliilahay ma gaarina, ciddii yani kursiga daba sugayso iyo ciddii yani si kale u dhaliilayso ha sugto waktigeeda. Sidoo kale guddoomiyaha waxaan aad ugu ammaanayaa sida uu abaabulaya yacni isdiiwaangelinta arrimaha doorashooyinka. Hadda ana guri aan deganahay hortiisa waa lasoo dhigay, aniga waa isdiiwaan geliyey, dad badanna iskood ay isu diiwaan gelinayaan. Waxaan arkaya dad idaacadaha ka hadlaa dhaha waa lii qasbe. War waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, qof doorasho lagu qasbi karaa ma jiro. Marka guddoomiye Mungaab wuxuu aad xoog u saaray doorashooyinkaas dardargelintooda. Runtii maalmahan waa arkayay, waa ku mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha ha guuleysto.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan kasoo hadalnay, ra'yigaaga waxay kula tahay si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.